Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada meel kastaad ku sugantihiin. Bulsho in la dhisaa waa wax aad iyo aad u adag. Tacab badan iyo hawl badan ayaa laga maraa bulsho dhisan oo qaran dhisa yeelata. Hase yeeshee in la dumiyaa waa wax aad u sahlan. In wax la dumiyaa nature dabiiciyanba waa wax aad iyo aad u fudud. Waxaad arkaysaa bridge, tusaale ahaan bridge laga yaabo in dhowr sano la dhisayey oo halo mar oo miina lagu xidhay second lagu dumin karo. Marka in bulsho la dhiso, mujtamac in la dhisaa waa wax u baahan awood, waa wax u baahan aqoon, waa wax u baahan dhaqaale, waa wax u baahan hogaamin, waa wax u baahan hal abuur, waa wax u baahan hal adayg, waa wax u baahan midnimo, waa wax u baahan dad isku xidhan oo ujeedda ka dhabaynaya. Dadkaa la dhisayo, dadka mujtamacaa la dhisayo, marka intaa la isugu geeyo hadhow tolo way adkaadaan, xididadooda adkaada. Xagga minallaahi tacaala dee masiibo ka weynoo ku timaado mooyaane inay burburaan aad bay u adagta. Bulshada waxaa waxyeela waa marka ay bataan dadka kala danta ah, ka cadowga isu arka. Dad wada dhashay hadday cadow isu arkaanna, cadowga saxda ah ayaa meesha soo gala. Waayo qofka kuugu xiga markaad fogayso, cidla ma taagnaan kartid, baad gaashaa buuraysanaysaa. Marka halkaa waxaa kuu soo buuxinaysa cid aan si saxa kuugu buuxinayn ciddaad meesha ka saartay. Haddaad ilaalin weydo, hadduu qofku ilaalin waayo, haddii la ilaashan waayo is ahaanshaha dadku siday isu yihiin, oo qofku ka fikiro dan, oo dadku ka fikiraan dan, oo bulshadu ka fikirta dan, haddii in danuun laga fikiro, dan un haddii laga fikiro, dantu maxay gelaysaa? Dani meel kastay kula gelaysaa, interest. Laakiin danta waxa ka weyn waxa dadka isu yihiin iyo waxa dadka isu haya. Mar dadku waa bini aadam, waa ilmo aadan, dadku waa aadan, abuuna aadam, nebi aadan calayhi salaam. Hadda marka dadka halkaasay taagan yihin. Mar dadku waa isku diin, waa isir, dad isir wadaaga. Hadhowna ilaa aad sii socoto haddana adeedna ay qoys tagto.